بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الحامدين، وأشكره شكر الشاكرين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha ku xiran channelkeena, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aaya. Aayadda maanta aan uga hadli doono barnaamijkeena waxaa weeye aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uuna leeyahay: "Inna maca alcusri yusraa." Aayaddaasoo ku jirta Suuratu Sharax. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayaddan ama suuradanba ay guud ahaan soo degtay xilli uu ku sugnaa Nabiga sal alay wasalam marxalad aada u culus, oo waxaweeye uu dareemaya diiq fara badan iyo cariiri fara badan iyo murugo fara badan uu dareemaya. Waxaa jirtay xilligii Nebiga fitra ama waqti uu Nabiga sal alla alay wasalam waxyiga ka go'ay. Marka muddo markuu waxyiga Nabiga sal alla alay wasalam ka maqnaa, kufaartii uu la noolaa ee kufaaru Quraysh ayaa waxay bilaabeen inay Nebiga ku dhaleecaynayaan waxyigii go'ay oo leeyihiin Maxamed waxaweye shaytaankii awalka horeeta uu waxyoon jiraa ka tegay, ama waxaweye saaxiriintii iyo waxyaabihii sixirka ahaa ee maaragtay isku totoosin jiraa meeshii ka baxay. Waxay bilaabeen inay waxyiga Nebiga sal alla alay wasalam dhaleeceeyaan, Nebigana sidii ayaga caadada u ahayd ee waxaweeye ku tilmaamaan waxyigii iyo kalaamkii Ilaahay ee soo degayay waxyaabo sixir iyo waxaweeye been abuur iyo waxyaabahaasoo kaleta la xiriira. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam hadallada ay dhahayeen kufaarul Quraysh aad bay Nebiga u dhibaayeen. Aayadan marka suuradan ku jirta intay soo deginin, waxaa jirtay suuradda kasii horeysa aayadda Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: "Maa wadacaka rabbuka wamaa qaala." Nabi Maxamedow, Ilaahay subxaana watacaala kaamuu teginin, kumuuna cidlaynin. Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa warqabaa, xaaladaha wuu ujeedaa, waxa lagu leeyahy wuu arkaa. Aayaddaas marka markii Nabigu Ilaahay subxaana watacaala kusoo dejiyey, waxay u ahayd qalbi qaboojinay u ahayd. Aayaadkaas waxaa kasii dambeeyey aayadda Suuratu Sharax kusoo degtay oo ahayd: "Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra." Aayaadkaas marka Nabiga sal alay wasalam dhaleecayntii iyo diiqa dareemidii iyo waxaweeye murugadii uu dareemayay ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga dhigay qalbi qaboojin. Aayaddaas marka Nebiga markaas lagula hadlayay, laakiin waxaad dareemaysaa mararka qaar hadda si fiican u fiiriso inay tahay aayad zaman walba iyo xilli walbo noolnahay nala nool. Markastood si fiican u fiirisid "Ina maca alcusri yusra", waxaad dareemaysaa in Ilaahay subxaana watacaala maanta uu kula hadlayo, kaanamaa inay aayaddu qoyan tahay oo maanta Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey. Inuu Ilaahay subxaana watacaala ku leeyahay aad moodaa, cashan cusri walbood ku sugan tahay, culays walbood ku sugan tahay, deeqad walboo qalbiga ka dareemayso, culays walboo nolosha aad dareemayso, dhan walbaba ha ahaadee, yusri dhow baa kuu xigi doona, yusri dhow baa kuu xigi doona, faraj dhow ood ku farxda xigi doona inuu Ilaahay subxaana watacaala ku leeyahay aad moodaa. Sunnooyinka nolosha marka u fiirino, waxaa sunnooyinka Ilaahay subxaana watacaala noloshan uu ku dabaro oo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala uu nolosha ugu talagalaa waxaa ka mid ah in insaanku mararka qaar cusriga la noolaado, inaad diiqada dareento, inay arrimuhu adkaadaan, in albaabo badan isa soo xirxiraan. Sunnada noloshay ka mid tahay. Laakiin albaabadaas albaabo daa'ima oon isbedelaynin miya? Maya. Cagsigeeda ayadana la xiriirta oo Ilaahay subxaana watacaala uu la xiriiriyay oo ah yusrina inuu nolosha jiro, shay walbo cuslaada inuu Ilaahay subxaana watacaala fududaynayo, xaalad walbo markaas aa ku jirto marxalad adag ah oo isleedahay kama baxaysid, in fududayn iyo yusri Ilaahay subxaana watacaala uu kuu dibdhigay oo kuu soo socda inuu jiro ayay kuu cadaynaysaa. Bal u fiirsa hal mar, noloshaada dib u celi. Ma jirtaa marxalad ama dhacdo ama waxa weeye arrinku soo maray ood islahayd noloshaada arrinkan, yaa Allah, kan mid ka daran weligiis ima soo maray, amase aad islahayd arrinkan kama baxayo, makhraj male, albaab male, ma dhammaanayo arrinkan cashan su u culus yahay dartiis? Mase dareentay oo Ilaahay subxaana watacaala ma ku tusay maalmo kadib amase saacada kadib ama sanado kadib arrinkii aad la kurbaysnayd ee aadka u weynaa ee aad islahayd dhagaxuuntan ama dhagaxdan waaweyn horteeda kama dhaqaaqi doonto, Ilaahay subxaana watacaala ludfigiisa iyo naxariistiisa ma kugu tusay inuu arrinkaas kaa xaliyey, weliba si aadan filaynin? Ma dareentay? Ilaahay subxaana watacaala waa Ilaahaygaas, Ilaahaygi subxaana watacaala maalintaas kaa farxiyey ee culayskaas adkaa kaa qaaday, maantana awoodeedu wuxuu leeyahay culaysyada noloshaada inuu Ilaahay subxaana watacaala yusri ku bedelo.
Inuu kuu bishaareeyo bishaaro waxa weeye maskaxdaada wareerisa ooda filaynin, Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma ah. Ilaahay subxaana watacaala markuu nolosha nagu imtixaamo ama culeysyada nolosha ay yimaadaan, ma aha inaan u aragno inuu Ilaahay subxaana watacaala na necab yahay, ma aha inaan u aragno inay dadka kale naga fiican yihiin. Hebel Ilaahay subxaana watacaala hebel saas uu caasinaya, muxuu u siiyey caafimaadka, muxuu u siiyey awlaadda, muxuu u siiyey nolosha wanaagsan, muxuu u siiyey dhaqaalaha fiican, muxuu u siiyey aniga muxuu? Saas maahan, saa muudna maahan. Ilaahay subxaana watacaala mararka qaar imtixaano badan buu noloshana tusaya. Sababta naloo tusayana waa maxay? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa inaan usoo laabano. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa inaan addoonnimadeena dareensiino. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa inaan dareensiino saan ugu baahannahay asaga, een ugu baahannahay inaan asaga keliya isku tiirino. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa inuu ducooyinkeena ku celcelinta leh een mar walba ducaysanayno inuu maqlo. Fa wallaahi Ilaahay subxaana watacaala wuu nooga naxariis badan yahay xitaa waalidkana dhalay. Maanta nolosha dadka haysana ugu muhiimsan waxaa ka mid a waalidka. Marna waalidkeena xaggiisa kama filayno inay nooga imaato wax dhibaato ah. Waa jecelnahay, wanaag unbaa xaggooda ka filaynaa, kalsooni fiicana xaggooda ka qabnaa. Fa wallaahi Ilaahay subxaana watacaala nooga lutfi iyo naxariis badan waalidkaas aan saas ugu tiirsanna. Qalbigaaga xasili, Ilaahay subxaana watacaala ku xir, ducada badi, Ilaahay subxaana watacaala arrimaha iyo culeysyada kula laabo, keligiis ku tiiri, aadama culeysyadaada ha ku tiirin. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu noogu soo qaatay qiso cibro fiican ay ku sugan tahay. Waa qisadii Nebi Yacquub iyo wiilkiisii Nebiyullaahi Yuusuf. Nebi Yacquub aad buu Yuusuf u jeclaa, caruurtiisa wuxuu ahaa wiilka loogu jacaylka badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala muxuu ku imtixaamay Nebi Yacquub? In Ilaahay subxaana watacaala labadaas qof ee aabbaha iyo wiilkiisa isjeclaa oo jacaylka isku qabay inuu Ilaahay subxaana watacaala kala fogeeyo, si mid walbaba goonidiisa loogu ikhtibaaro oo loogu imtixaamo. Ilaahay miyuu necbaa labada nebi? May. Nebiyo uu waxa weye Ilaahay subxaana watacaala doortay oo weliba qaar ka mida saalixiin ku sheegay, dad wanaagsan inay ahaayeen. Sidaasay tahay Ilaahay subxaana watacaala uu imtixaamaya, laakiinse maxay ka qaadeen? Yaqiin. Weliba khaasatan Nabiyullaahi Yacquub markuu wiilkiisa Yuusuf waayey, muxuu halkaas ka qaaday? Yaqiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku kalsoonaa mahmaa uu murugo dareemayay oo aad dareemayso inuu murugo fara badan iyo xusni ku sugnaa, jeer uu leeyahay: "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Ilaahay subxaana watacaala xusnigayga iyo waxaweye waxaan ka sheeganayo iyo qalbiga waxaan ka dareemayo Ilaahay subxaana watacaala u sheegtay. Ilaahay baan kamaan waxaa moodaa inuu leeyahay Ilaahay baan ku tiiriyey arrimahayga, wiilkayga arrinkiisa Ilaahay baan u kaashaday. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, waxaana Ilaahay xaggiisa ka ogahay oo ka yaqiinsanahay wax adinka idinka ogeyn. Ilaahay wanaagiisaan ugu leeyahay Nabiyullaahi Yacquub. Waxaan ogahay zamanku si kasta u dheeraado, wiilkayga maalin maalmaha ka mida inuu Ilaahay subxaana watacaala soo celinayo. Bal u fiirsa kalsoonida qalbigiisa ku jirta Nabiyullaahi Yacquub. Wiilkiisii meel kumuu oga, meeluu jiro ma oga, zamanku soo laaban doono ma oga, laakiin kalsooni buuxdo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku qabaa in maalin maalmaha ka mid ah Nabiyullaahi Yuusuf uu Ilaahay subxaana watacaala soo celin doono. Wayna dhacda tii uu Ilaahay subxaana watacaala ka filaayay ee yaqiinta fiican uu ka qabay waa Ilaahay subxaana watacaala u rumeeyey, oo ah in Ilaahay subxaana watacaala wiilkiisii u soo celiyey Yuusuf. Ilaahay markuuna tusayo qisaskaas Qur-aanka, markii naloo soo bandhigayo, waxaana lagu tarbiyeynayaa wadiifada ama waxaweeye dariiqa la rabo inaan u marno inaan Ilaahay subxaana watacaala culaysyada iyo waxaweeye la hoosgalno wax walba oo nolosheena ku yimaada. Marka qisada Nabiyullaahi Yacquub iyo Yuusufna dhiirigelin ha noo noqoto. Waxaan idin leeyahay: fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusra. Si kasta oo waxa weye rajada iyo hididiilada iyo amalkaaga iyo waxa weeye hididiilada qabtay ee u fogaato, ku kalsoonow in farajka Ilaahay subxaana watacaala kuu dhow yahay. Ku kalsoonow in Ilaahay caza wajalle uusan ku ilowsanayn, inuuna marna ku ilowsanayn, inuusan ducadaada aad waxa weye habeen iyo maalin ducaysanaysa uusan ku ilowsanayn, in Ilaahay subxaana watacaala ilintaada iyo kurbadaada qalbigaaga gudihiisa ka socota uusan ilowsanayn, kasriga iyo saa u niyad jabsan tahay iyo saa u walwalsan tahay Ilaahay subxaana watacaala inuu ku ilowsanayn ku kalsoonow.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu bishaarayn doono, weliba bishaaro ka weyn oo ka qurux badan oo waxa weeye ka fiican tan qalbigaaga adiga ku jirta ee aad jeclaan lahayd. Arrin baad ka walwalsan tahay, sibaad rabtaa Ilahay inuu kuugu waxa weeye arrinkaas kuugu fududeeyo si ka wanaagsan oo ka qurux badan, oo waxa weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu bishaareeya dhihi doonto, yaa Rabbi, waa filaya arrinka anaa ii bishaaraynaysa, laakiin sidaanoo kale uma filaynin. Inuu kuugu bishaarayn doono ku kalsoon. Fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رمضان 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 رمضان.